Guddoomiyaha guud ee labada urur Geelle, Cabdi Axmed Jaamac Cabdi Qaxwe, iyo guddoomiye ku-xigeenka Sacad Cumar Saliilyo oo warbaahinta la hadlay maanta ayaa iyaguna waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen warar maalmihii u dambeeyey warbaahinta siinayey guddoomiyihii hore ee labada Geelle Ibraahim Daray, iyagoona ku tilmaamay wararkaasi inaanay waxba ka jirin. Wararkaasoo ay ka mid ahaayeen inuu sheegay in shaqada ay hadda ku doodayaan ee ay leeyihiin shirkadda DP World ayaa nagala wareegaysa ay tahay mid ay dowladdu lahayd. Waxaanay labadan mas-uul sheegeen in warkaasi uu sheegay guddoomiyaha hore aanay waxba ka jirin, shaqadaasina ay tahay shaqo ay leeyihiin ururada xamaaliga ee geelayaasha dekedda Berbera. Waxaanay xaal ka bixiyeen hadalladii uu hore ugu duray mas-uuliyiintii hore ee dekedda Berbera iyo kuwii hore ururada geelayaasha dekedda Berbera.
Waxaan halkan xaal ka siinayaa odayaal uu malkadhac ku sameeyey guddoomiyihii hore ee labada Geelle oo uu yidhi waxay igu qarsadeen oo ay qasanda geellaha dhigteen lacag ay leedahay dawladdu. Sidaas laajigeed waxaan leeyahay nimankaasi ma mudna in la fadeexadiyo oo la yidhahdo hantii dawladdu leedahay bay qasanda geellaha dhigteen. Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka Geelle MB ee cusub, raggii Ibraahim ka dambeeyey baan ahay. Maanaan arag lacagtaa dawladda, laguma wareejin, qasnada geellaha ma taallo. Waxaan leeyahay waa meelka dhac. Wasiir Leeryaana wuxuu doonuu ku hadlaa. Ibraahim waa meelka dhac, umay qalmaynin inuu madaxdiisii sharafta lahayd ee sida fiican loo soo shaqaysay inuu yidhaahdo hanti dawladdu leedahay ayay dhigteen qasnada geellaha oo ay ku luysanayeen. Arrintaasi meel inuu u saarana isaga ayaa waajibaadkeeda laga sugayaa. Waxaan leeyahay arrintaas waa meelka dhac, ma qabato hantida ummadda inuu cid kale ku wareejiyaana oo maanta markuu xilka ka degey uu yidhaahdo shaqadaa may lahayn Geelle ee cid kalaa iska lahayd, waa ku foolxumo. Ururku ka tirsanaa inuu ilaashadaabay ahayd, inuu ummadda masiirkeeda ilaaliyaabay ahayd. Oday buu ahaa, in badan buu shaqaynayey. Haddii manfac la helayana in la helo uu joogay, inuu haniyeeyo oo saaxiibbadiisa kale maanta la wareegay u haniyeeyo, ku ilaaliyo odaygu aadaabay ahayd. Waannu ku ilaalin jirnay, in badan baannu la shaqaynaynay, 27 sannadood baanu garab taagnayn, maamul buu noo ahaa, sharaf baannu kula shaqaynaynay. Inuu meelka dhac iyo ururka kala jabintiisa ka shaqeeyo waa foolxumo. Waxaannu leenahay xaal qaata.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrinkii ayaantii dhoweyd guddoomiye hore ee Geelahu ka hadlay oo yidhi lacag dawladeed baan horu hayn jiray. Anagu lacagtaa dawladeed maanaan arag. Markuu shaqada nagu wareejinayna nagumuu soo wareejin. Bishii 11aad ee sanadkii dhoweyd buu shaqada nagu wareejiyey oo isaga shaqada laga bedelay. Wax allaaliyo wuxuu nagu soo wareejiyey ma jirto. Waxaa kaloonu arrinkii khaladka ahaa ka raalli gelinaynaa madaxdii hore ee dekedda joogi jirtay iyo ganacsatada uu yidhi xoog baa wax laga qaadaa. Ayaanu arrinkaa xaal iyo boolojiis ka siinaynaa. Ganacsatada cid xoog wax nooga qaadaa ma jirto. Tacriifadda markii naloo sameynay dhowr iyo sagaashankii iyagoo heshiisoo ku qanacsan ayaannu ka heshiinay. Iminkana heshiiskii wax nagu siiyaan, wax xoog laga qaado iyo wax qasab laga qaadatoona ma jiro oo waxaan ku kala raallinahay. Lacag horoo nagaga maqnaydna ma jirto, mid cid aminka qasab nooga qaadayna ma jirto. Ganacsatadana xaal baanu siinaynaa iyo boolojiis arrintaa ayaanu ka siinaynaa. Madaxdaa hore ku khaldamay uu been abuur ka sameeyena xaal iyo boolojiis baanu ka siinaynaa. Geele lacag dawladeed ma qaado, horena uma qaban jirin, iminkana ma qabto. Tacriifad buu wax ku qaataa, tacriifadiisuna waa taa qoran. Marka waxa uu sameeyey waa been abuur iyo shaqada laga eriyey uu ka xanaaqsan yahay oo Geelle muddo dheerba ka dacwoonayey markii la arkay in arrimihiisu si khaldan u socdaan. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa liftarrada yarar ee geelaha la shaqeeya markay dekedda dawladdu haystayba waxay la shaqayn jireen liftarradu geelaha, shidaalkooda iyo kharashyadooda iyo wixii dayactira lagu sameeya iyo namada gudnadoodaba geelaha bixin jiray. 17kii markay DP World shaqada la wareegtay dekeddana, liftaradii dib bay nooga kireeyeen. Heshiis cad baanu ka gallay oo dawladdu nagu dhex joogto. Saacaddii waxay naga kireysay $35, kaalka markay nooga soo qaadaysa $2 bay noogu qaadaa. Heshiis cad baanu la gallay, heshiiskiibay iminka laakiin ay soo dhaafayaan, doonayaan inay jebiyaan iyagoo sifo sharciyan aan noo soo marin. Wax allaaliya waxay dilo ay ka soo dhigteen aanay jirin. Maamulka Somaliland ee madaxweynuhu u horreeya waxaanu ka codsanaynaa in liftarradaa yaryarna lagu soo wareejiyo. Annagaa xaqule, horena anagay noola shaqay jireen, maamulkii horena anagu nagu ogaa. Liftarradaa yaryar waaxda geelaha ayay ka tirsan yihiin, ayaa imiga kirada naga qaadanaya, carqaladda nooga dhiganaya. Taasoo muddo dheerna guddoomiye iyo qasnaji ahaa. Markaa hore dhowr iyo labaatankaas, dhowr iyo toban sannadood uu qasnaji ka ahaa, intii dambena uu guddoomiye qasnajiba isagu soo ahaa. Aanu intaaba sheegin wax dee aan inaanay lacagta geeluhu lahayn, laakiin markaaba uu lacag geelahun uu hayey. Markii shaqadii laga wareejiyeyna isagoo shaqadaa laga bedelay ka xanaaqsan oo isla geelo baabii oo nimanka guddidana weliba qaar de ay ku wada socdaan arrintaa, uu dabeedna yidhi Lacagta Geella mamu lahayn, dowladdaa lahayd.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.